Sida caadadu ahayd ama sida uu nafarayo statuutka ama nidaamka dalladda IFSAN, waa in sanadkiiba mar la qabtaa shir guud oo isugu yimaadaan vereniginka ama jaaliyadda dadka ka ah ururada xubnaha ka ah. Ilaa dalladda qof caadi ah xubin kama noqon karo, waa vereniging. Waxa lid ka noqon kara ama xubin ka noqon kara waa urur idinkoo kale magaalo ka jira, dad matala, guddi leh. Marka urur caadi ah oo magaalo ka jira iyo dalladdu taasay ku kala duwan yihiin. Marka idinku soo dhowaada, waxaad tihiin ururadii ama guddigii magaalooyinka ururada ka jira matalayay, dalladana ka ah xubin, bixiyana contributionka ama dhigaalka sanadka ah oo idin siinaya xuquuq iyo waajibaad sidii statuutkaba ku qoran oo aad wada ogtihiin, taasoo ah in idinku aad tihiin dadka vereniginka runtii ama dalladda markii si kale loo yiraa eigenaariska ah inaad tihiin idinku ama iskale. Taasna waxay ay maaragtay idiin siinaysaa xuquuq ah inaad guddiga doorataan, inaad guddiga idinku aad ontslag sii kartaan, inaad la xisaabtami kartaan. Waxyaabahaasoo dhan ayay aad xuquuq aad leedihiin waaye oo ku taalla statuutka. Kolley urur walba markuu soo galayana waa loo diraa. Haddana waxaan idinkula talinaa, idinku dhiirinaa mar walba statuutka inaad akhrisataan. Wixii ka hooseeya waa xeer hoosaad, laakiin kaasaa saldhig ah. Laakiin si xuquuqdaas aad u yeelataan oo ah inaad guddigii doorataan, inaad idinku casili kartaan, inaad la xisaabtantaan, si aad xuquuqdaas u yeelataan, idinkana waxaa laidinka rabaa waajib kaasoo ah urur walba sidii lagu ballamay oo guddiyadii naga horreeyey annaga ay go'aamiyeen in urur walba sanadkii uu bixiyo lacag contribution ah oo ah 120 euro. Haddaan Maxamed xogay sax way sooma, 120 euro waa waajibkiiniyaad ka soo baxdeen. Marka taasaa keenaysa xuquuqaadkii. Ururkii aan awoodi karin inuu bixiyo waa laga yaabaa inay ku adag tahay oo income uusan jirin, wuxuu xaq u leeyahay sida ku qoran haddana statuutka. Waxaasoo dhan waa laga fikiray inuu soo codsan karo kwijtschelding, waa taqaanaan, in laga cafiyo, uu dhihi karo: annagu waxaan rabnaa inaan lid noqono, laakiin ma awoodi karna inaan bixino contributionkii, sidaa darteed waxaan codsanaynaa in nala ka cafiyo. Iyadana processka loo maraa statuutka ku yaalaa, waa akhrisateen. Ururada qaarkoodaa soo codsaday, shuruudaha la socdoo kale kolley markay ka soo baxeen laga cafiyey. Marka wuxuu noqday xubin, wuxuu la mid yahay kii bixiyey oo kale, wuxuu leeyahay xuquuqdii uu lahay kii uusan bixin. Marka horta runtii ururadiinan aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin inaad isxilqaantaan oo aad ka soo baxdeen waajibaadkiinni oo idin siinaysa xuquuqda halkan aad u fadhisaan maantoo ah in warbixin aan idin siino sanadkii lasoo dhaafay, sidoo kalena in guddiga hadda jira in wakhtigiisii uu dhammaaday, islamarkaana guddi cusub idinku aad dooran kartaan sidii statuutka ku qoran. Marka qaybta hore, sida Maxamed uu noo sheegay, Doctor Maxamed, waa warbixintaas oo statuutka ku qoran oo ah inhoudelijke en financiële verslag. Kadibna waxaan geli doonaa qaybtii kale oo iyaduna la xiriirtay guddigii inaad doorataan. Marka intaas waa iska warbixin guud, kolley waa la wada socotaan. Waxaan aada ugu faraxsannahay in runtii aad ka kala timideen magaalooyin kala duwan oo gobolada wadanka Holland oo 12-ka gobol ah, yacni badankooda halkan ay fadhiyaan. Cali Iikar gobol waxaan Gelderland mi Cali Gelderland, South Holland, North Holland, Province of Overijssel, Gelderland, Roermond, waa muxuu ahay ii sheeg, Province Utrecht. Marka waxaad u malaysaa inkastoo la yidhaha Soomaalidu waxay u badan tahay South Holland iyo North Holland iyo Brabant, laakiin annaga waa ogtihiin oo magaalo walba waa degannahay. Tuulo kasta oo yar markaad tagto waxaa laga yaabaa cantoob Soomaaliya, cantoobdee in kooban oo laga yaabo shan qoys, 20 qoys, 30 qoys inaa ugu tagtay degan yihiin. Marka taas macnaheedu waxa waaye dadkeenna statistikada ay ku sheegaan oo 40,000 iyo ka badan gaaraya, ha lagu kala badnaado, laakiin meel walba waa la joogaa. Marka magaalooyinkaas idinku waxaad tihiin ururadii localka ee ka jiray oo dadka Soomaalida dhibkooda ka warqabay. Runtii shaqooyin badanaad qabataan, caruurta Soomaalidaad qur-aanka bartaan, dugsiyaad u furteen, af Soomaaligaad bartaan, huiswerkaad ka caawisaan, wacyigelinaad samaysaan, yacni qofkii xanuunsanaad booqataan, qofkii dhintaad isugu tagtaan oo aad aastaan.
Marka waa laga yaabaa idinku maadaama aad hawshii ku dhex jirtaan runtii inaadan dareeminaha waxa aad qabanaysaan, laakiin annagu ka guddi ahaan maadaama aan korkaas idinkala soconno, horta runtii waxaan ognahay inaad wax weyn oo weyn aad qabataan. Taasoo keliya ma aha, hadda warbixintiiyaanba iska sii galnay oo ah waxyaabaha dalladdu ay qabato ama sanadihii hadda lasoo dhaafay ay qabanaysay ka mid tahay. Sida aad ogtihiin, waxna waa wax laga qabto wadankan gudihiisa Holland, waxna waa wax laga qabto wadankii. Marka runtii wadanka Holland waxyaabaha laga qabto waa shaqada idinku aad qabataan, ma aha midda ay dalladdu qabato. Dalladdu waxay idiin samaysaa uun facilitation, inay isku kiin xirto, inay idin dhiiri geliso. Haddii cid caawimaad ay u baahanto, xafiiskaa jira, waxaa ka shaqeeya howlwadeennaa joogo khibrad leh, inaad soo wici kartaan, inayd caawi karaan. Hawsha IFSAN ay qabanaysana idinkaaba fulisaan, oo ah inaad dadkii Soomaalida wadankan deganaay wixii aad ku caawi kartaan, maadaama idinku dadkii aad u dhow dihiin dichtbij oo magaaladii aad joogtaan, dadka mujtamaca Soomaalida ka warqaba waa adinka. Annaguna waxaan idiin naqaanaaba inaad tihiin indhihii lagu arkayay dhibaatada Soomaalida iyo dhegihii lagu maqlaya dhibka Soomaalida. Haddii aad wax ka qaban kartaanna waa ka qabataan. Wixii adinka idinka weyna annagaad noo soo gudbisaan oo overstijgen la dhahaa, wixii idinka idinka baxsan oo kale oo aan la xallin karin oo kale. Annaguna markaasaan isku dayno ciddii aan la kaashanna, hadday noqon lahayd localka iyo haddii ay noqon lahayd muxuu ahay national ama dowladda labadaba. Marka laga hadlayo waddankiine, waxaa ugu dambeysay arrintii hadda ka dhacday magaalada Hargeysa, suuqii gubtay, oo aad og tihiin dad badan oo adinkiida ka mid ah inaad ka qayb qaadateen si urur ah, si individual ah, oo Soomaalidii waddanka Holland deganeed ay qayb ka qaadatay dadka walaalahood oo dhibaatadu gaartay inayna hilmaamin oo ay wax ka geystaan. Magaalooyin badan wax ka qabtay, waxaa ka mid ah walaalaha Nijmegen oo lacag 3000 iyo xoogaa ah keenay, dalladda soo gaarsiiyey. Waxaa ka mid ah Bergen op Zoom, Sheekh Cali uma jeedo, khayr Allah siinin, dadaal badan oo 500 oo yuuro soo dhiibay. Hoofdorp magaalada anigu deganahay lafteeda waa isxilqaamay, lacag 620 yuuraan ka soo aruuriyey. Marka iyo magaalooyin kale, Bareedaa lafteeda lacagaa laga aruuriyey, iyo magaalooyin kale oo idinka aad ogtihiin. Yani waxaasoo dhan waxay ku imaanaysaa war waddankeennii annagu waxaan nahay community halkan deganoo Soomaali la yidhaah. Marka halkaa marayno qof kasta Soomaaliya noo arkaa. Marka haddii dhibaato waddankeennii ay ka dhacdo, waxaa dhacay abaaro, waxaa dhacay daadad, waxaa dhacay qaraxyo, waxaa dhacay dab, intaasoo dhan runtii waa ku ammaanan tihiin, waa ka qayb qaadateen. Ma aha faan iyo sheegsheegid maha, sax waaye oo caddaynteedii yaan haynaa practical ciphers-ka lacagtii la diray iyo sidaad involved u ahaydeen. Taasna waxay ka mid tahay sida aad ugu xiran tihiin waddankii. Haddii madax Soomaaliyeed waddankii ay ka timaado, oo ay ugu dambeysay arrintii badda oo bilo ka hor ahayd aan ku guulaysanay, sidaad uga qayb qaadateen ilaa bilowgii oo aad muujinayseen mar walba dareenkiina, yacni laftigiinu ka community ahaan waddankan degan, ayada lafteedu dad fara badan xusiisay ku reebtay, oo dadka meelaha markaan isku aragno wax leh, war dadkii communitygii Holland wallaahi mar walba intii dacwadu baddu socotay siday macnaha u soo taagnaayeen inay meesha tagaan, inay ku bannaan baxaan, inay calankoodii qaataan, iyagoo Soomaaliyoon u kala harin ushugaasay uga midaysnayn ilaa iyo dadkii dacwada markay dhammaatay guddigii ugu dambeeyey oon danxaa kula kulanay. Sidoo kale madax Soomaaliyeed haddii la doorto, oo hadda Madaxweyne Xasan ugu dambeeyey, communitygu waxay jeceshahay inay u hambaliyeyso, waxay jecel yihiin xaflado u sameeya initiative guud oo ay ka mid tahay hadda Madaxweyne Xasan laftigiisa in lagu mashquulsan yahay in loo samayn doono xaflad maaragtay loogu hambaliyeynayo oo guddi uu jiro oo hawshaas ku mashquulsan. Waxaa ka mid ah abaarihii waddanka ka dhacay. Annagu intii aan meesha joognay ka guddi ahaan runtii abaaro badanaa maaragtay waddanka ka dhacay, oo ay ka mid ahayd midii aadka u weyneed sanado ka hor oo waddanka dhan Soomaaliya 18-ka gobol ka dhacday. Waaba sii kala darnaayeen, waa la socotaan. Abaartaas markay dhacday waa isxilqaanteen dhammaantiin, lacago fara badanaad soo aruuriseen oo aad keenteen oo aad ogtihiin oodna u kala harinaha, oo aan u dirnay guddiga hawsha ku mashquulsanay. Dowladda Holland ururo dadka caawiyaa jira, lacagaan ka qaadnay ayaa jirtay noo keeneen oo 50,000 ahaa. Annaga marka wax xujo nagu noqotay, lacagtii aad noo dhiibteen guddigiiaan u diraynaa oo meeshaasay ku dhacaysa, iyagaan kula xisaabtamaynaa. Laakiin lacagtii 50,000 aheyd laftigeeda Sidii ay ku gaari lahayd dadka u baahnay laftigeeda, taas annaga inaan maaragta si gaaraan u fiirinay. War abaarta waddanka dhanay ka dhacday, 18-kii gobol, lacagtaa yar 50,000-na waxba tari maysee, maxaan ka samaynaa? Waa in go'aan laga gaaraa. Marka waxyaabaha noocaasa laftoodu waa challenge oo macnaha maaragtay dadka guddiga ah yani maaragtay lagu ogaanaya sida go'aan u qaataan, siday transparency u yihiin oo kale. Arrintii markaas taagneed waxaan la xiriirnay urur international ah oo OCHA la yidhaah oo arrintaas ka qoray warbixin ku saabsan guud ahaan abaaraha sidii Soomaaliya u sameeya oo markaas taagneed, gobol walba abaarta ka dhacday, inta ay la eg tahay, dadka ku dhintay. Marka anaga markaan cifreskii fiirinay ka guddi ahaan oo aan ka fariisanay, waxaan dhahnay lacagtan haynaa waa lacag yar, abaartuna waa wada saamaysay, maxaan samaynaa? Qaybna aan u dirno koonfurta Soomaaliya, qaybna waqooyiga. War koonfurta yaa ugu sii daran? Haddana gobolladii koonfurtaan sii fiirinay, meesha dhimashada ugu badan ay ka jirto. Waxay noqotay inaan lacagtii halfna aan xaggaa u dirno, gobollada waqooyi maaragtay ii sheeg oo Somaliland hadda, laakiin berigii hore waqooyi ya ayagana inaan fiirino meesha ugu daran, meesha ugu darneedna aan lacagtii u dirno oo go'aankeena sida aan ku qaadano. Laakiin fikirkaas idinkaa nagu dhiirigeliseen in waxaas la qabto, idinkaa nagu dhiirigeliseen dadka lacagtii la weydiiyey, idinkaana ka mid ah dadkii lacagta keenay. Taasoo keliya ma ahayn, abaar kala dhacday, daadadaa dhacay, duufaanaa dhacay, qaraxii soobaa dhacay, tii hadda u dambeysaa ka mid ah. Waxaasoo dhan waxaan xusaa waxay tahay waa ogtihiin, laakiin walaalayaalow inaad idinku tihiin ha fiirinaha oo keliya guddiga IFSAN. Guddigu wuxuu leeyahay coordinationka, inuu initiative-ka qaato, wax idiin soo gudbiyo, laakiin guddigu magaalo kasta ma tegin, dadkiina albaabada uma garaacin, soo maha? Yaa qabta shaqadaas? Annagaa qabana inaad tiraahin waay. Maxaa dhacay? Xoogaa bisqaydalan dareemaya. Maxaa dhacay? Baaye bareed khada annagaa samaynay inaad tiraahin waay. Idinkaa samey, waana ku mahadsantihiin. Haddana waxaan rajaynaynaa in arrinta taas maaragtay sidaas usii socoto. Dhibaatooyin badan oo gudaha ka dhaca ka jira, ay ka mid tahay shaqo la'aanta, ay ka mid tahay cunsuriyadda dadka Soomaalida ah la dhibo. Yacni taa laftigeeda macluumaadku wuxuu ka imaanayaa localka, idinkaa keenaysiin. Markii nala ka soo waca Leeuwarden oo la yidhaah waa tusaale ka mid ah, yacni qof Soomaaliya inta ku dhintay, waxaana la leeyahay dab ayaa lagu qabanayaa oo in la gubo ayaa la leeyahay maalin hebel, idinkaa dalladiiyahe, annaga war waa nala ka dhegayso waay. Haddii aan local nahay, maxaa ka qaban kartaan? Annagu dad adinka idinla midaan nahay, shaqooyinkooda gaarka raacda, laakiin sida idinkuba si volunteer ah aa ummadda ugu shaqaysaanaan jecelnahay inaan contributionkeena ka geysano sida adinkoo kale. Arrintaas marka dhibkaas markuuna soo gaaro local uu ka yimid, annaga mas'uuliyaddaana soo gaarta. Hadday wax xumaadaan qaybaan ku leenahay. Waa in wax alla wixii aan samayn karna aan samaynaa, aan uga hortegayno inayna arrintaa dhicin. Cabdishakuur hadda kahor waa tegey Leeuwarden. Arrintaas waxaan u malaynaa asoo ka hadlahan arkaya mar. Waa mahadsanta Cabdishakuur, dadkii la soo gaarsiiyey fariimaha aaday muhiim u tahay. Oon ku guulaysanay inaan la gubin, in si diinta Islaamka waafaqsan loo aaso, in masaajidkeena lagu wareejiyo. Magaalo ka mid ah magaalooyinkaas Gelderland, dad Soomaali ah ayaa inta gurigooda la yimid wax lagu tuuray dab, albaabka lagu jebiyey. Waa dad iyagaba halkan magangelyo usoo doontay ilaa gurigooda ay ka guuraan. Waana la soo wacay IFSAN, dad baa guri lagu jibiyey, dhibaato loo geystay, waa inaad wax ka qabataan. Dadkii localka idinkoo kale problemkii way soo gudbiyeen. IFSAN waa inay isku daydaa. Annaga mas-uuliyaddana saaran waa inaan gemeenteraadkii la xiriirnaa, dadkii localka ahay oo meesha laga doortay inaan la xiriirno, baarlamaankii localka ahaa, burgemeesterkii inaan wacno, inaan warqado u dirno. Problemkii dadka Soomaalida ku dhacay in shirka habeenkaas laga ajendaha lagu soo daro oo aan dhahno dadkan waxay ka yimideen Soomaaliya, halkanay magangelyo usoo doonteen, waa ku mahadsantihiin inaad magangelyo siiseen, inaad sharci siiseen, inaad guri siiseen, inaad caafimaad siiseen, carruurtoodina iskool aadayso, laakiin in la dhibaateeyo suurtagal maa. Dadkaa nabadgelyadu idinkaa mas-uulka ah. In la soo waco, waa mahadsantihiin. Waa waxyaabaha localka ka imaanaya ka mid tahay. Sidaasoo kale lagu xaliyo. Dad badan oo Soomaaliyeedaad aragtaan oo is haystaan hay-adahan la yidhaha kinderbescherming oo kale, waa ka wada warqabtaan. Macnaha waxyaabaha noocaasoo dhan markay idinka idinka yimaadaan, annagu inaan isku dayno wixii aan ka qaban karna inaan ka qabanno. Marka waxaa ka mid a, for example, arrimaha shaqo la'aantoo kale. Mar walba waxaa la samaynayaa report, waxaa laleeyahay dadka Soomaalida markaan fiirino mujtamacyada kale, waxoogaa waxaad u malaysaa inayna shaqadoo kale aysan maaragta ku fiicnayn.
Horta annaga dhaqanaan leenahay, wax kastaba ha dhacaan. Waxaan ahayn dad dalle dad le meel degan, isma faaninayno, shaqaysta, laakiin dhibaataa nagu dhacday. Dhibaatadii waxay keentay dadkii inay afarta jiha iyo afarta qaaradaha u kala cararaan. Marka haddii aanan u baran yani dhaqankaa inaad qof u shaqayso ama ma aragtay, way adag tahay. Dad ayagu iskood isaga shaqaysto, Soomaalida waxa la waa entrepreneurs, waa dad iyagu iskood u shaqaysto, ondernemers ah oo jecel dhaqankaasna waa wada ogtiin, waa taqaanaan. Qofka Soomaaliya wuxuu jecel yahay iskiisina u shaqaysto. Marka waxoogaa marmar way keeni kartaa, waa dad jecel inay madax bannaanaadaan. Marka laakiin dadkan markay fiiriyaan waxay leeyihiin: "Dadkan maxaa ku dhacay?" Waa laga yaabaa inay shaqalaan jirto, duruufo jiraan. Anagu dowladdii inaan kala hadalno, wasaaradihii oo kale inaan u tagno, gaar ahaan wasaaradda arrimaha isheeg sociaalka qaabilsan oo kale, inaan dadka Soomaalida aan ka dhaadhicino dadka ay yihiin sababta keenaysa arrintan, dadku inayna keligood problemka xalli karin, in lala xaliyo, in ma aragtay ii sheega howlo iyaga gaar loogu caawinayo loo sameeyo, inaan gudbino taladii adinka idinka timid, fikirkii inaan qaadno oo aan geyno ilaa wax local ama inaan geyno landelijk. Waana jiraan mashaariic lagu guuleystay oo dowladdu ay abuurtay ee ka mid ahayd mashruuc laga fuliyey magaalooyin badan oo la yidhaha FIP, oo ah Federal Integratie Participatie, oo magaalooyin badan laga fuliyey oo haddana weli socdo. Sidoo kale inaan kala hadalno wasaaradihii, annagoo magacii dalladda ku hadlayno, idinkeed ku hadlaynoo kale, inaan u tagno oo aan dhahno: "Wadankiina, annagu waddankaanaan degannahay, qaybaan ka nahay, dad waxaan nahay muwaadiniin ah, canshuuraan bixinaa, macnaha codaan leenahay. Waxaan idinka codsanaynaa, idinkaan maaragta idin dooranay, inaad waddankeennii aad caawisaan oo kale." Iyaga laftigooda qaabkeenu caawinaynaa? Waa inaad sidaas u caawisaan. Iyaga xataa inaan weydiino, dhahna: "Sanadii u dambeeyey Soomaaliya maxaad u dirteen? Maxaad ku caawiseen? Qaabkeed u caawisaan?" Baarlamaankii Holland in loo tago, lobby loo sameeyo. Ilaa wasaaraddii arrimaha dibadda keligeed ma aha. Waxay ku leeyihiin waa inaad siyaasaddii iyo baarlamaankii inaad tagtood lobby ka soo samayso. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa ka mid ah dhibaatooyin fara badan oo jiro. Hadda waxay u bixiyeen schadelijke praktijk. Zahro waa la socotaa runtii, oo iyada laftigeedu hadda yani meesha ay soo gaartay oo kale. IFSAN berigii hore in la dhihi jiray problemada qaarkood inay yihiin kuwa Soomaali ku kooban oo kale, laakiin muddada dheer oo aqoonta iyo keniska ay IFSAN yeelatay darteed in loo arko layidhaah hawshan dhan oo ballaaran oo intaasoo wadan ku saabsan waxa mas-uulka ah IFSAN ayaa fulinaysa. Taas laftigeedu waa guulaha la gaaray ay ka mid tahay, oo runtii Zahro kale ay aad iyo aad uga shaqaysay iyo tiimkeeda, waa mahadsantiin. Marka runtii guddigu waa dad vrijwillig ah, laakiin dadka la shaqaynayo oo la rabo in wax walba usoo gudbiyo waa adika. In la iskaashadane waa muhiim. Keligaa waa qurxanaa kartaa, laakiin waxaad ka sii qurxanaa kartaa markaan wada jirno. Hadda haddaan anagu meesha keligay fadhiyo ama aan laba ku fadhino iyo markaan hadda aan intaan 50 qof ku fadhino, runtii aad ay u kala qurux badan tahay. Marka in la wada shaqeeyo aad iyo aaday u muhiim tahay, in la isku duubnaado, qof walbana wixii uu qaban karo in uu qabto, waxyaabaha qaarkoodna in la iska kaashado aaday muhiim u tahay. Soomaalida waxa waa iska kaftamaynaa, qof walba wuxuu jecel yahay inuu boqor noqdo, mogta suurtagalna ma aha. Hal boqoraa jiraayo ama hal ugaas ama hal malaaq ama. Marka waxaan ka wadnaa in dalladda guddigay leedahay, yacni guddigaas ayaa adinka idin matelo, idinkuna mujtamacii Soomaalidaad mateshaan. Marka guddiga in lala shaqeeyo oo leeskaashado, wax walbana wadajirkay ku qurxan yihiin. Marka intaas ayaan maaragta anigu runtii hadalkayga kusoo gabagabayna. Wax laydii sheegaa malaha, wax walba waa la socotaan. Waxyaabaha IFSAN la qabto waxaan samayna website-kaad ka arki kartaan. Waxaa ku jira activity-ga IFSAN waxa ay qabato, waxaa ku jiro muxuu ahay warbixin sanadeed, sanadkiiba warbixintiisa qoraal ah waa ku jiraa. Sidoo kale transparency, sanad kasta waxaa la sameeyaa xisaab xir oo loo geeyo accountant ay ku taallo wixii IFSAN soo galay iyo wixii ka baxay. Iyadana website-ka la geliyaa. Qof walba simple website-ku geli karaa, wax walba meeshaasuu ka arki karaa. Su-aal haddii uu ka qabane, rechtstreeks wuxuu soo wici karaa xafiiska, dad howlwadeenaha joogo. Hadduu rabo guddiga soo wici karaa, email uu soo diri karaa. Marka macluumaadkii oo dhanne waxa uu ku jiraa meeshaas oo aad muxuu ahay aad kala soco kartaan haddii ay jiraan muxuu ahay wax zaa'ida oo dheeraad ah.
Maadaama IFSAN ay ka mid noqoto, aan ka dhignay mataqaan ANBI wax la yidhaahdo iyo Centraal Bureau oo fondswervinka, Waxaan lagu qasbay inaan transparent noqono. Transparentigaas wuxuu keenaya in marka jaarverslag iyo jaarrekeningka website-ka lagu soo cadeeyo sanad kasta. Marka waagi hore waxay iska ahaan jirtay wax annaga nagu kooban, laakiin maadaama aan doorbidnay in macnaha ururka laga dhigo urur macnaha ma taqaannaa horumar sii sameeyey, taasna waajibaana laga dhigay. Marka waajibkiina waa iska challenge wax barba. Marka waxaa laga rabaa waqtigoodii inay diyaar ku yihiin. Marka taasna waa macnaha wax lagu farxo inaan macnaha sidaas habkaas daahfuran uu waddankan u shaqeeyo inaan ka qayb galno, mataqaanaa organizationka booska la gaarsiiyo. Koley bestuurka ka jiro waxa waaye waxaan nahay shan qof oo maanta ay ugu dambeyso waqtigoodii. Toddoba aan ahayn marka hore, laba dhalinyaraa nagu jiray oo iyagii markaa naga haray oo macnaha ka baxay si vrijwillig ah. Warbixinta guud kadib, koley sanadka horena waxaan u maleynayaa inaan xoogaa xerar sheegnay. Waxaa jira waxyaabo kale oo ururka ku guuleystay ama shakhsiyaad ururka ku jira ay ku guuleysteen. Haddii ay noqoto macnaha bulshada wax laga dhex qabanayo. Macnaha guulaha ugu weyn saan u aragna urur ahaan oo la dhaho ma taqaannaa waa human capitalki moogta, waxyaabaha ugu muhiimsan ay ku jiraan. Cali iyo Zahro oo muddo ka soo shaqeynaysa koleyba EFSAN, in macnaha ay heleen biladda ma taqaannaa, maxaa la lahaa, biladda koleyba bilad geesinimo may dhahaan mise biladda oo mataqaanaa bilad sharaf maa lahaa. Soomaali waxaa lihi jiraa umaleynayaa bilad geesinimo baa lihi jiray moogta. Ha, marka oo arrin muhiim ah oo erkenning ah, macnaha qofka isagoo howshiisa wato inuu wax kaloo ziyaado sameynayo, ama vrijwillig ha noqoto ama bulshada ha noqoto. Marka oo waxay noo noqotay arrinaan aad ugu farxno, waana u baahan tahay annaga laftirkeena inay dhiirigelin noo noqoto howsha aan wadno inaan sii dardargelinno si ma taqaannaa dee mustaqbalka hadda Yariisow iyo Guure umaleyna the next elected, maxaa la inkastoo Guure ahaa dadkii asaaska usoo sameeyey ma taqaannaa ha.
Hij is de vader van Ifson, Guure.
Marka taasna waa in annaga success taan u aragno ha muhiimadda moogta. Marka koley wasaarana koley idinkagama sheekeynayo, waa dhowr jeerna waa lagu soo celceliyey in la dhahay macnaha wasaare la'aanteed ururka ma sii jiri lahayn moogta. Ya. Marka taas laftirkeedana waa ma taqaannaa wax u baahan in la rabo waxa haysatid moogta inaad maxaa la lahaa koesteren, Nederland waxay dhahaan waa inaad koolkoolisaa waxa haysatid moogta. Marka haddaa dhahdid wax iga maqan un baan raadinayaa, iyadana dee waxa waaye ma taqaannaa dhibaata kala kulmi kartaa. Marka waa maasha Allah, iyagana waynala joogaan. Kolleyba ma taqaannaa waa inaan ka faa'iidaysano cilmigooda iyo waayo aragnimadooda iyo waxooda dhan insha Allah. Intaa laguma sii ekaan, waa ka xumahay Salaada inaysan noo imaan. Weli waxaan moodaa macnaha sanadkan iyo kii horeba in EFSAN aan zet moogta Salaado, maasha Allah.
Waxa kale van hun waa ledenka, ja?
Marka ma taqaannaa iyada laftirkeedana marka ay qaadatay ma taqaannaa biladii oo boqortooyada bixisay oo ma taqaannaa dardarkii iyo howshii ay waday, oona ahayd qof bestuurka ka shaqayn jiray oo bestuurslid ahayd 2009-ka ugu dambeysay saan filayo. Marka oo mar kastana goobjoog ahayd shirarka EFSAN ka dhaca, hormuudka, iyadoo meel fog u imaanaysa ma taqaannaa, ahna hooyo korinaysa ma taqaannaa ilmo meeshan kusoo koraya. Annaga ahaan EFSAN ahaan taa keliya iyada kuma ekeen, laakiin waxay ahayd ma taqaannaa successkeeda heer wuxuu gaaray xitaa ma taqaannaa maasha Allah gabdhihii Salaad ay dhashay inay bestuurka nagula jiraan, ay Raaxo oo soo martay haddana Amaal ayna la joogto, iyadana waa wax lagu faano waaye. Marka annaga ahaan waxaan dhahnaa waa royal family, royality family baa la. Marka Salaada waa kole waa u mahadinay, waa wacay, aniga shakhsiyan waa wacay, waana waa aad baan ma taqaannaa waxay ku jirtaa dadka aan aad ku jeclahay wada shaqaynta iyo dadnimada. Mar hore annaga ku siina moogta baash. Marka taasna waa iska kaftanay ahayd, laakiin macnaha waa qof macnaha mutaystay taas iyo wax ka badan. Marka erkenninkaasna waa maasha Allah wax lagu farxo, iyadana ay muhiim tahay inaan ka dhex sheegno marka ururada hadda maadaama ay maanta isugu yimaadeen. Arrinta kale waxaa jirta oo sanadka hore xitaa aan idinkugu soo sheegnay in EFSAN organization ahaan, urur ahaan, ay ka gudubtay macnaha booskaan taagnayn oo boosas kale aan sii gaarnay. Organizationka inuu professional sii noqday, in aan helnay macnaha erkenning ama ogolaansho ah in aan ururada kale la shaqayn karno, wax la samayn karno, partner aan la nahay ma taqaannaa oo ma taqaannaa ay macnaha heerkaas aan soo gaarsiinay. Taasna ay keentay Projektiyada aan qabanayno iyo sidaan ugu guuleysanay, taasoo ay ugu weyn tahay kolleyba projektiga ay Zahro mas-uulka ka tahay oo ku saabsanayd arrinta arrimaha VGV-da, iyo iyadoo hadda sii ballaaratay oo macnaha wejiyo kale sii yeelatay, oo saan u arkay sanadihii ugu dambeeyey, hadday noqoto waxqabadkii, hadday noqoto dhaqaalihii, hadday noqoto macnaha xisaab celintii, waxyaaba badan lagu guuleystay. Marka taasna kolleyba waa annaga bestuur haddaan nahay iska control iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa talo, laakiin hawsha ugu badan waxa qabtay waxay ahayn Zahro iyo Cabdulkariim iyo dadkii shaqaalihii markaa la shaqaynayay, oo iyagana u baahan wallahi in loogu mahadceliyo siday ugu guuleysteen. Marka iyagana waxaan leenahay bal hawsha meeshiina kasii wada hadduu Ilaahay idmo, maadaama projektigaas uu yahay projekti muhiim ah oona leh mataqaanaa concurrent, mataqaanaa dad ururo kaloo la tartamay jiraan oo dhahay iyaga laftirkooda annagu waa qaban karnaa. Marka EFSAN taa way kusoo guuleystay. Waxaanu ku guuleysanay inaan u noqono hormuud keliya Soomaali maahana, ururkii wuu batay oo hadda mataqaanaa ajaanibti kale, Eritrean, mataqaanaa Masri, inaan u noqono hormuud lagu aamino projektigaas inaan wadno. Taas haddaan uga sii gudbo, koleyba sanadka horena waa idinku celiyey, muhiimadda waxa waaye EFSAN inay samayso wixii infrastructure-ka ah, moogta waxyaabihii loo baahnaa in ANBI la noqdo, in CBF laga mid noqdo, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxay u baahan yihiin, sida aan soo sheegnay, macnaha human capital dadaa loo baahan yahay oo howshaan wadaya wixii oo u baahan, hadday noqoto bestuurkii, hadday noqoto shaqaale, mataqaana hadday noqoto ururo cusub, hadday noqoto ururo cusub oo mataqaana hadda dad wadanka cusub oo soo galay ay lafkooda u baahan in la geliyo. Marka taasna waxay u baahan tahay, saan hore idinkugu soo sheegnay, dad yaryar in ururka lagu soo xiro, in la raadiyo dad macnaha hogaamiyayaal cusub oo la jaan qaadi kara waxa hadda jiro inay muhiim tahay, networkiga in la ballaariyo, arrinta dhalinyarada inagana focuska in la saaro, dhalinyaro badanaa jirto oo active ah, iyagana in lagu soo xiro ururka, iyo in wada shaqaynay timaado oo gudaha iyo dibaddaba ahba, macnaha ururada gudahoodii iyo EFSAN wixii ka baxsan. Kadib arrinta ku saabsan toekomstplannenka, maadaama EFSAN ay tahay urur iska NGO ah oo waxyaabaha aan ku mashquulsanahay ay yihiin arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo mataqaanaa arrinta ku saabsan dib u dhiska Soomaaliya iyo sidii wax looga geysan lahaa, waa waxyaabaha ugu muhiimka oo aan kolleyba mar kasta marka la sameynayo strategisch plan loo baahan in focuska la saaro. Marka kolley waxay noqonaya maanta haddii la doorto hoggaan cusub, iyaga inay hawsha la wareegaan, ay sameeyaan mataqaanaa sanadaha soo socda wixii lagu howlgeli lahaa. Projektooyinka soo dhammaaday, tii waxaa VGV-da oo iyadana aan horey usoo sheegnay, mid kaloo iyadana social acceptatie gendergelijkheid ku saabsaneed oo lasoo afjaray oo soo dhamaatay sanadka hore, arrinta ANBI-gii oo soo dhamaatay iyo CBF-t. Waxaa kaloo jirtay arrinta brain gain projectiga ah, dad Soomaali wax bartay in lagu celiyo waddankii ay uga soo shaqeeyaan, oo aan dhowr jeer isku daynay inaan iyadana u sameyno vervolg oo macnaha ay noo suurtoobi weysay, laakiin still weli ajendaha way ugu jirtaa arrintaas in mataqaanaa xoogga la saaro hadduu Ilaah idmo. Mar kolleyba wixii oo information ah oo faahfaahin ah waxaan kula talinaya inaad website-ka gashaan oo ka fiirsataan mataqaanaa jaarverslag iyo jaarrekening hadduu Ilaah idmo. Tanna waxaa mataqaanaa kolleyba yaa Nederlandka waxay dhahaan ja, waarom moeilijk doen als het samen kan? Macnaha wada shaqaynta waa wax muhiim ah. Calina waa suu sheegay, EFSAN macnaha wax iskale waa ururada. Ururadu iyagu inay wada shaqeeyaan waa muhiim ah si ururkii uu u noqdo mataqaanaa guul u gaaro ama success u sameeyo. Marka arrintaasna kolleyba insha Allah waxay noqonaysaa mid aan markasta noqoto inaan isku baraarujino si macnaha aan position fiican u gaarno hadduu Ilaah idmo.